Waxaynu ku jirnaa tibi nabawigii. Maanta waxaan soo qaadanaynaa dawada lagu daweeyo maaragtay tiiraanyada iyo qamiga iyo hamiga. Saxiixaanku sidii ku soo aroortay, Ibnu Cabaas, Ilaahay qaala ka lafsiga abihi, ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markay dhibaatay timaado oo akhri jiray ducaan soo socota: Laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati asabci wa rabu alardi rabu alcarshi alcadiim. Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro, Ilaaha weyn ee xaliimka. Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro, Ilaaha carshiga rabbigiisa. Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro, Ilaaha maaragtay samaawooyinka toddobada rabbigooda ah iyo toddobada dhul. Ilaah baa weyn kariima. Carshiga wuxuu ilaah ka noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu tiiraayoodo wuxuu odhan jiray ducada soo socdo: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Gabadhii la odhan jiray maaragtay Cumaysa, waa Asmaa bintu Cumayse weeye, yaa waxay tihi nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ma ku bara kelimooyin haddaad tidhaahdo waktiga dhibaatooyinka ay kugu dhacaan? Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Aahi Eeba waa Rabbigay, una shariig yeeli maayo. Yacni toddoba koor baa layidhi. Sacd bin Waqaas wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey ducadii maaragtay Nabigu Yuunus calayhi salaam markuu ku jiray kalluunka calooshiisa, oo waata ducadiina: Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro, Ilaah mooyaane adiga mooye ilaah kale ma jiro, Ilaah baa nasaan, anigu waxaan kamid ahay kuwa daalimiinta ah. Ma jiro qof muslima oo iimaankiisu dhab yahay oo ducada akhriya oo Ilaahay ka aqbalin. Abu Saciid Alkhudri, Ilaah raala ka noqoyaa, wuxuu yidhi nabiga waxaa u soo galay calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidkuu soo galay. Marka nin baa jira reer Ansaarta ah oo Abu Umaama la yidhaaho yaa masaajidka fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi: Aba Umaamow, maxaa dhacay? Masaajidkan kugu arkaa waqtigii salaada lama ahee. Markaasuu: Rasuulka Ilaahay ow, hami yaa ilaazimay iyo deyn. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam: Waxaan ku barayaa hadal haddaad tidhaahid Ilaahay uu kaa kaxaynaya maaragtay casa wajalle hamigii iyo qamigii, diintaadana maaragtay kuu gudayo. Markaas waxaan ku yidhi: Haa, Rasuulka Ilaah, iyo bar. Markaasuu nabi wuxuu yidhi: Haddaad waabariisato ama galabaysato waxaad akhriyaa ducada soo socda: Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukli, wa acuudu bika min qalabati dayn wa qahri rijaal. Markaasaan akhriyay ducadaas, Ilaahay maaragtay hamigii iyo qamigiina waa iga saaray, diintiina waa iga guday, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay tahay? Ilaahu waxaan kaa magan galay hami iyo qami baan kaa gagan galay tiiraanyada. Ilaah waxaan kaa magan galay caajisnimo. Ilaah waxaan kaa magan galay fulinimo iyo bakaylnimo. Ilaah waxaan kaa magan galay deynta guditaankeeda iyo dadka dhibaatadiisa. Ibnu Cabaas, Ilaahay raadida ka noqdo sidii aabihiine, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qofkii istikfaarta daa'ima waa dembi dhaaf Ilaahay weydiista weeye. Ilaahay wuxuu ka yeelaa hami kasta farj ugu furaa, dhibaato kastana wuu ka bixiyaa, meel uusan ka filaysan Ilaah waa ka arsaaqaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii arrin ay maaragtay tiiraayo geliso, waa salaada ku degdegi jiray. Ilahay waa kii Qur-aanka noo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, wastaciinuu bisabri wassalaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaynu ku jirnaa daawadii hamiga iyo qamigaynu ku jirnaa. Ibnu Cabaas, Ilahay raala ka dhaqsay aabihiie, nebigu wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii hamigiisa iyo qamigiisu bato, ha badsado kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xoog iyo xeelad ma nihin, Ilaah mooyaane, inta Ilaah baa iskale. Marka kelmaddaa ha badsaa, ku celiyo kelmaddaas, markaas waa caafimaad weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yii kelmadaasu waa kansi kunuusta jannada ka mid ah. Waxaa kaloo yii kelmadaasu waa baab baabaha jannada ka mid ah, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha hamiga iyo qamiga dawadooda waxaa weeyaan, kow, yacni inuu qofku maaragtay qiro Ilaahay maaragtay waxdaaniyadiisa iyo ilaahnimadiisa oo uu aaminsan yahay. Arrinta labaad waxaa weeye inuu aaminsan yahay Ilaahay inuu ka nasahan yahay in uu addoonkiisa maaragtay dulmiyo. Arrinta saddexaad, addoonku waa inuu ictiraafsan yahay inuu yahay isagu maaragtay dhaalim yahay. Arrinta shanaad waxaa weeyaan in Ilaahay la kaalmo weydiisto. Waayo, arrinta lixaad waxa weeyaan addoonku inuu ka rajo qabo Ilaahay inuu maaragtay masalaba dhibaatada ka qaado. Arrinta toddobaad waxaa weeye in Ilaahay yacni uu Ilaahay weydiisto maaragtay dembi dhaaf iyo ictiraaf iyo wax kasta oo ku saabsan umuuraha Ilaahay isagu in awood u leeyahay, oo maamulaha Ilaahay uu yahay, oo xaakimka uu yahay, oo qaadirka uu yahay. Waa inuu caqiidada qofka aaminsan yahay. Arrintaasi deegaan waxaa weeye qalbigiisu qofka inuu Qur-aanku uu dhaqaajiyo ahay, oo kuwii Ilaahay maarata Qur-aanka u sheegay markii yacni la akriyo maaragtay aayaadkiisa iyo Qur-aanka, qalbigooda geera, isla markaa iimaankooda waxaa u siyaada, iimaankaa usii siyaada. Waxaynu ku jirnaa arrimihii qamiga iyo hamiga maaragtay baabiinaye. Arrinta sagaalaad waa inuu badsado maaragtay istikfaarta ahay, waa Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiiso, waa inuu badsado. Arrinta 10aad waa inuu toobad keeno, uu toobada ku dadaalo. Arrinta 11aad waxaa ka mid a jihaad fii sabiilillaahi, waa arrinta 11aad. Arrinta 12aad salaada ka mid a waxyaalaha qamiga hamiga baabiya. Eebe caza wajal isagaa bani aadamka abuuray, isagaa siiya xubnaha oo kaamul ka dhiga xubnihiisa maaragtay. Matalaba hadduu qofku il beelo, ishii araggeedii yacni il kale oo maaragtay isbeera suuragal maaha. Hadduu dhegta waayana waa saas oo kale, hadduu carabka waayana waa saas oo kale. Marka Ilaah baa bani aadamka u abuuray, laakiin isaguna waa inuu is ilaaliyo maaragtay, Ilaahayna uu baryo inuu ilaaliyo caza wajalla. Wuxuu kale Ilahay bani aadamka u sameeyey waa qalbigii weeye. Ay qalbigaas oo wax walba aqoonsan. Markaas qalbiga Ilahay wuxuu u abuuray inuu garto kii abuuray oo uu jeclaado. Waxaa kaloo loo abuuray yani qalbiga farxad iyo raallihaanshaha Ilaahay iyo Ilaahay inuu tawakalo iyo jacaylka Ilaahay. Dee nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: jirkeenna waxaa ku jira cad, cadkaas hadduu xumaado jirkoo dhan baa xumaan, cadkaas hadduu fiicnaado jirkoo dhan baa fiicnaan. Cadkaasuna waa qalbiga weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidka addoonka wuxuu u furaa baabka khayrka iyo farxadda iyo macaanka ahay iyo toobada. Waxaa Qayda kelimadu isku jira maarata xagga caafimaadka iyo xagga xigmada intaba.